Maalin subaxeeda qorraxi soo baxdo waxaa ugu fadli badan maalinta Jimce. Qofka maalinta Jimcada soo qubaysanaya oo soo jarmaadaya oo masaajidka u soo degdega oo aan wax soo raacine soo lugeeya, imaamkana u soo dhowaada, khudbaddana dhegaysto, aan laqwi iyo la imaanin. Nebigu wuxuu ka warramay qofka wax cajo badan inuu helay. Wsali allahu wasalama wbaaraka waancama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ajcal acmaalana wa aqwaalana khaalisatan liwajhika alkariim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Allaha weyne waaxidka ayaa hadduu ogolaado, innagoo ka baryayna sida saxaya, sida sawaabka carabkeenna inuu ku sugo, inta codkeennu gaadhi doonana uu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Fadhigan insha Allahu tacaala waxaynu wax ka oran doonnaa fadliga weyn ee ay leedahay maalinta Jumcadu. Xaqiiqatan fadli aad iyo aad u baaxad weyn. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam siyaabo fara badan oo kala duwan uu uga hadlay oo u qeexay oo u bayaamiyey oo u caddeeyey ayay Jimcadu leedahay. Jimcadu waa maalin ka mid ah toddobada maalmood ee isbuuca, waana toddobada maalmood maalinta u fadliga badan. Waa maalin ay kulmayaan muslimiinta meel ku wada noolba, goobaha masaajidda gaar ahaan waaweyn ay isugu imaanayaan. Waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka lumiyey ciddii innaga inaga horraysay, Yuhuud iyo Nasaaro, oo qolana maalinta Sabtida ay ku dhegeen, qolana maalinta Axadda ay ku dhegeen. Maalintaasi waa maalin la rabo bulshada muslimiinta inay dareento oo ay ka faa'iidaysato, oy habeenkeeda iyo maalinteedu ka duwanaadaan habeennada iyo maalmaha kale ee isbuuca. Fadliga weyn ee ku jira waxaa ku tusinaya xadiidka Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: khayru yowmin dalacat calayhi shamsu yowma aljumca, yowmu aljumca. Maalin subaxeeda qorraxi soo baxdo waxaa ugu fadli badan maalinta Jimce. Nebigu waa idlaaqay markaa subax qorraxi soo baxdo, Sabti ilaa iyo Jumca, subax qorraxi soo baxdo waxa u khayr badan subaxa Jumcada baa nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaasuu Rasuulku sii dhaadhacay: fiihi khuliqa Aadamu, Nebi Aadan baa Jumco la abuuray. Innaguna dhashii Nebi Aadan baynu nahayoo waxaa la rabaa markaa inaynu ka faa'iidaysanno. Wa fiihi udkhila aljannata, jannadaa Nebi Aadan la geliyey maalin Jumco ah. Wa fiihi ukhrija minhaa, jannadaa laga soo saaray Nebi Aadan maalin Jimcaha baa nebigu leeyahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markuu geeddii cunay oo cadowgeenna weyne Ibliis uu markaa ku booriyey inuu geeddaa cuno, geeddii uu cunay, maalin Jumcaha baa jannada laga soo saaray. Nebigu wuxuu ku gebagabeeyey: walaa taquumu asaacatu ilaa fii yowmi aljumca, saacadda qiyaamana ma kacayso ilaa maalin Jimcaad mooye baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi wuxuu yahay bayaamin cad ama qeexitaan cad fadliga weyn ee ku dugan maalinta Jimcadu ay leedahay, oo Rasuulku uu tilmaamay maalmaha oo dhan waxa u fadli badan maalinta Jimcada baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku tusinaya fadliga Jimcadu ay leedahay inay ku jiraan maalmo ducooyinka la aqbalo, iyadoo nebigu ka warramay sala Allahu aleyh wasalam xilliyo fara badan ducada in la aqbalo.
Salaadaha faralkaa marka laga baxo, aadaanka iyo aqiinka dhexdooda, habeenka niskiisa dambe, qofka sooman markuu afurayo, haddana maalinta jimcada, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal aleh wasalam, maalinta jimcaduu ka sheekeeyey. Kadibna nebigu wuxuu yidhi: fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusallii yas'alu Allaha caza wajalla shay-an ilaa acdaahu Allahu iyaah, acdaahu iyaah. Ma jira baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qof muslima oo la waafajiyo saacadda maalinta jimcada ku jirta, kaasoo taaganoo markaa tukanaya, Ilaahayna wuxuun weydiisanayo, Ilaahay baryaya, ilaa wuxuu Rabbigii weydiistay waa la siiyaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu tilmaamay inay saacaddaasi kooban tahay, wa ashaara biyadihi yuqalliluhaa. Saacaddu waa xilli yaroo kooban, jimcadu waa ballaadhan tahay, laakiin saacaddu waa wax yaroo kooban. Saacaddaa markay culimmadu ka hadlayaan, laba qowl baa ugu macquulsan. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay wa annaha min juluusi alimaami cala almimbar ilaa inqidaa'i asalaa, markuu khadiibku mimbarka soo fuulo ee la addimo iyo ilaa salaada jimcada laga baxayo. Qolada labaadna waxay leedahay waa salaada casar ilaa iyo intay qorraxdu ka dhacayso. Waxaadna moodaa salaada casar inay qolyo fara badani ay raajaxayaan. Ayb, waxaa ku tusinaya fadliga ay leedahay jimcadu, walaalayaal, in rasuulku uu ka warramay salawaatuullaahi wasalaamu calayh qofka maalinta jimcada soo qubaysanaya oo soo jarmaadaya oo masaajidka u soo degdega oo aan wax soo raacine soo lugeeya, imaamkana u soo dhowaada, khudbaddana dhegaysto, aan laqwi iyo la imaanin wax markaa hadaltiraa. Nebigu wuxuu ka warramay qofka wax caja badan inuu helay. Bal fiiri, rasuulku wuxu uhi sal alay wasalam: man ghasala yowma aljumca waاqtasala wabakara wabtakar wamashaa walam yarkab wadanaa min alimaami fastamica walam yalgu kaana lahu bikulli khudwatin camalu sanatin ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Waxaa wariyey rawaahu alkhamsa wasaxaahu alalbani. Ayb, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka warramay qofkii soo qubaystay oo markaa masaajidka u soo jarmaaday oo khadiibkii ka soo horreeyey, soo lugeeya, oo haddii aan cudurdaar jirin, haddaan xanuunsanaya iyo dawaabaab kale, laakiinse markaa soo lugeeya oon soo raacin gaadiid, imaamkana u soo dhowaada, khudbaddii dhegaysta oon la imaanin laqwiya markaa hadaltiro iyo hadal markaa aan meesha ku jirin, nebigu wuxuu u ballanqaaday tallaabo walba uu qaado, tallaabo walba oo uu qaado waxa uu leeyahay ajru siyaami camalu sana, sannad camal la qaban lahaa soomkeedii iyo qiyaamkeediiba ayaa loogu qorayaa baa nebigu tilmaamay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Ka soo qaad xaafad baad degan tahay magaalada ka mid a, masaajidku wuxuu kuu jiraa 100 tallaabo. Gaadhigii baad iska xeraysay oo intaad qubaysatay oo khamiiskaagii caddaa ama khamiiskaagii soo qaadatay, maryahaga kii ugu wanaagsanaa baad masaajidka soo aaday. Saacadda aad masaajidka u soo socotay ciddii kaa hortimiya muslimiinana waad salaami, masaajidkii baad soo gashay oo safkii horaad fadhiisatay. Intaa maxaa ku gaadhay? Khayr iyo barwaaqaad ku dhex jirtaa. Hal sano camal la qaban lahaa, soom sannad ah iyo qiyaam iyo taagnaan sannad ah ayaa lagugu qorayaa baa nabigu tilmaamay salawaatuullahi wasalaamu caleyh. Waa fadaa'isha waaweyn oo wax loo dhiga aan lahayn oo la doonayo bulshadu inay dareento, dhug ay u yeelato oo ay dareento inay maalinka jimcada isugu geyso caqli iyo lixaad waxa Ilaahay siiyey inay ka faa'iidaysato. Waxaa ku tusinaya fadliga jimcaduu leeyahay xadiidka Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuuhi sal aleh wasalam: man iqtasala yowma aljumca.
Qusla aljanaabati uma raaxa. Ninka maalinta jumcada soo qubaysta, sida janaabada looga qubaysto oo kale u soo maydha, dabadeetana soo tagoo masaajidka soo aado, xilli hore yimaada, faka'annamaa qarraba badanatan, wuxuu ka mid la mid yahay nin Rabbi ugu dhowaaday neef geela oo kale. Qof neef geela intuu qalay oo hilibkeedii qaybiyey, sadaqeeyey dhammaan, aan waxba kala hadhin, ayaad la ajartahay masaajidka maalinta jimcada haddaad saacadda koowaad timaado. Saacadda labaad ka yimaada baa rasuulku wuxuu leeyahay: waman raaxa fi saacati athaaniya faka'annamaa qarraba baqaratan. Qofkii saacadda labaad yimaadana wuxuu ka dhigan yahay nin ugu soo dhowaaday rabbigii sac oo kale. Saacadda labaad markaa waa 8 oo kale. Saacadda saddexaad ka yimaada, faka'annamaa qarraba kamshan, neef adhiya, weliba wan oo kale. Riwaayadku waxay tilmaameen qaarkood qarraba kabshan naqran, neef adhiyoo markaa geesaleh, oo markaa waa wan weyn oo geesaleh, oo dee waa wanankii Soomaalidu oran jirtay subag madoobaha kiyoo kale, nin rabbigii ugu dhowaaday baad ka dhigantay. Waman raaxa fi saacati raabica, saacadda afraad qofka yimaado, waa 10-kee, faka'annamaa qarraba dajaajatan, digaagad, xabad digaagada qof sadaqeeyey baad ka dhigan tahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ka yimaadana, faka'annamaa qarraba baydatan, ukun baad ka dhigan tahay mid Ilaahay ugu dhowaaday, oo waa kii ugu dambeeyey oo 11-ka ayuu imaanaya. Faidaa kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna dikra. Marka imaamku yimaado oo imaamku baxo, khudbadda uu baxo, ayaa rasuulku tilmaamaya sal aleh wasalam, malaa'igtu way soo xaadirtaa iyagoo khudbaddiiyo khayrkiiyo dikriga dhegaysanaya. Waraaqihii ay dadku say u kala horreeyeen ay ku qorayeenna way laabaan baa nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bukhaari Muslim waa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Ayib, waxay ku tusinaysaa markaa xadiidkaas cajabta badan ee dadka malaa'igtu ay kala qorayso. Innagu maanta bulshada muslimiinta ahi meelay joogaanba waxaa la odhan karaa waxaynu ku qanacnay ama aynu ku dhegnay ama aynu u fara badannay, si kale haddaynu u nidhaahno, adduunyadii. Qofku subaxii jimcaha markuu ka baxo salaadda arooryo, oo rasuulku tilmaamay salaad bani aadan tukado waxaa u fadli badan salaad arooryo oo subax jumce jumaaco lagu tukado, baa nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed markii masaajidkii lagu tukado ama meel kale lagu tukado, meelahaasa cabaar la marmarayaa, hadhow 7-daa la seexanayaa, 10-kaaba la soo toosayaaba. Masaajidiina markii la arkay dadku inaanay imaanaynin, ila shibiruhu geli maayaane, masaajidiina waaba la xidhayba, 11-nada iyo 10-kaaba la furaya. Waxaynu u baahanaa inaynu fadliga, walaalayaal, ka faa'iidaysanno, inaynu habeenkii seexanno masaajidka salaada arooryo aad ku talagasho saacadda koowaad inaad fadhiisato, saacadda labaad inaad fadhiisato. Malaa'igta inoo ducaynaysa, Ilaahay baa inagu jeclaanaya, dadkaa sadaqaysanayaynu laajar noqonanaa, khayrkaa faraha badan ayaynu ka helanaa weeyaan. Axkaamta jumcadu ay leedahay way fara badan tahay. Waxaa axkaamteeda ka mid ah maalinta jimcada iyo habeenka jimcada salliga nebiga in la farabadiyo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu tilmaamay xadiiska Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa nabigu wuxu sal aleh wasalam: man sallaa calaya waaxidatan salla allahu calayhi cashraa. Allahu akbar. Xadiiskaa fiiri, hal mar qofka igu salliya. Maqribkii baa la tukaday, salaadii jimcada galabkii khamiisaad baa dhammaaday, salaaddii maqrib baa la tukaday, caawa waa jimce. Habeenkaa laga bilaabo ilaa iyo maalinta jimcada hal mar qofka igu salliya 10 jeer baa Rabbi ku salliya baa nebigu leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamaan magacaagaa nebiga loo genaya, hebel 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 baa kugu soo saliyey baa lagu oran doonaa weeyaan. Saas daraaddeed inaynu aad uga faa'iidaysanno.
Salligaa nebigana 1000 jeer, 2000, kumanaan, tobannaan kun, boqolaal intaynu odhan karno aynu farabadno, suuqa inagoo marana, meheradaha inagoo joogna, inaynu aad iyo aad ugu dadaalo. Waxaa ka mid ah axkaamteeda qiraa'atu suurat Alkaaf, qofkii garanaya inuu akhriyo, kaan garanaynin Qur-aanka kale inuu akhriyo. Waxaa ka mid ah in masaajidda loo soo degdego, saynu hadda tilmaamanay. Waxaa ka mid ah in la soo qubaysto oo haddana laysa soo cadriyo oo maryo cadcad haddii la heli karo la soo qaato baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in khudbadda la dhegaysto, imaanka loo soo dhowaado. Fadaa'isha waaweyn iyo axkaamta waaweynba, walaalayaal, waxaa iskale maalinta Jimcada oo aad iyo aad aynu loogu dadaalo la doonayo. Waxaynu isku baraarujinaynaa, khudbaddu waxay ka mid tahay Jumcada, waana waajib in la dhegaysto. Rasuulku wuxu uhi sal aleh wasalam: "Idaa qulta lisaaxibika ansit yowma aljumca walimaamu yakhdub faqad laqawta." Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Rasuulku wuxu sal alay slam, maalinta Jimcada ah haddaad ku tiraahdo qof hadlay, "War aamu, hebelow aamus," haddaad ku tiraahdo, laqwi iyo dembi baad ku dhacday. Fiiri, nebigu ma odhanin haddaad adigu hadasho. Adigu hadal ma rabtid, labadii dhinacaaga fadhiyey baa mid hadlay, saa dareesisee ku tiri, "Walaale, aamus." Adigaa markaa laqwi ku dhacay, kii hadalka kale ku dhacay kaba waran, xaaladiisu waa kasii daranta. Waxaynu markaa isku baraarujinaynaa in Jumcada khudbadda la dhegaysto oo waajib inay tahay, bulshadu ay dareento, oo moobiladan iyo dadku waxaa arkaysaa qaar way iska tasbiixsanayaan, kala barhkood waa iska hurdaan. Soomaalida waxay odhan jirtay, shaydaanka waxaa lagu yidhi, "Maxaad ugu jeceshahay adduunyada?" Wuxuu yidhi, "Saddex baan ugu jeclahayo." Maxaa ka mid oo? Wuxuu sheegay, "Indhakuusha iyo malabka iyo baan ugu jecelahay iyo wax kaluu sheegay. Dabeetana waxaa lagu yidhi, "Maxaad indhakuusha iyo malabka ku fashaayoo?" Wuxuu yidhi, "Malabka markay dadka muslimiinta ay suuqa yimaadeen, ay masaajidka saa uga soo baxaan, ay xanta bilaabaan, baan bishmaha u mariyaa. Dabadeetana markiiba way macaansadaan oo sii badayn maayaan. Say saa ugu daaqayaan xanta ayay waxay ku gelayaan dembi weyn." Oo Alle waatuu tilmaamayey, qofka xamanaya wuxuu ka dhigan yahay mid walaalkii dhiiggiisa, mid walaalkii hilibkiisa cunaya. "Maxaad ku fashaa?" baa lagu yidhi nakuusha oo wuxuu yidhi, "Muslimiintan markay masaajidka soo galaan, gaar ahaan maalinta Jimcada, baan indhaha u yeer maryaayo markiiba qofkii waa lulanaya, kitaabkii maba akhriyi karaba, waa hurdaysan yahay," saasuu leeyahay. Imaamku markuu soo fulana, haddaad dadka aad u fiirsatid, kala badh waa hurdaan baaba la odhan karaaba. Taa shaydaanka sheekadiisa maa wax nas tilmaamay, laakiin waa sheeka Soomaaliya. Taa sheekadii shaydaanka ayaa halkaa markaa inagaga taal. Waxaynu markaa u baahnay inaynu ka diyaargarino, ka talagalno Jimcada, inaynu khudbadda dhegaysanno, wacdigan iyo waanadan iyo waxa la tilmaamayo. Waxbaa la isfarayaa, waxbaa la iska reebayaa, waxbaa la isku baraarujinayaa, cid baa la caawinaya, qaar baa loo ducaynayaa, wax fara badan. Waa maalin la rabo, dadkii baa soo jamcay. Miyaad arag in Jimcadu ay ka dad badan tahay maalmaha kale? Sabtida iyo Axadda iyo Talaadada iyo maalmaha kale oo dhan masaajidda waxyar baa jooga, Jimcaha bannaanka lagu tukada. Maxaa sababay? Dadku fadliga maalintan ay garanayaan. Sidaa daraaddeed in khudbadda lagu talagalo, aan laga mashquulmayno, isku baraarujinaynaa, fadliga Jimcadana la dareemo, gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyaradu aad iyo aad maalinta inay ka faa'iidaystaan loogu dadaalo. Waa nasiib darro odayaal waaweyn oo 70 iyo 60 jiri safka hore inay buuxiyaan, da'yartiina xagga dambe marka ay fafadhiyaan. Taasaynu isugu nasteexanayna naftayda iyo nafiinaba. Ilahay waxaynu ka baryanaa inuu naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Sala allah wasalam cala nabina Muxamedin wa aakhiru dacwaana alxamdulilah rabbi alcaalamiin.